Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa Garowe oo xiisad aad uga taagan tahay. Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxaa la sheegay inuu soo gaaray magaalada Garowe. Dhaqaaq ciidan oo xoogan baa laga dareemayaa, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Somaliland xisbiga Kaah ayaa waxa ay ka hor imaadeen arrimihii maalmihii dhaweyd u wadwaday Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsanaa in ay ka furteen safaarad Qudus. Xogihii ugu dambeeya insha Allah ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadin. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctorshada iyo weliba Gooni labaduba. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar tegitaankiisa magaalada Garowe iyo xisada halkaas ka taagan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Jimcaale, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, uma malaynayno sidaas deg deg ah oo magaalada Garowe ku tegi karo. Dadku waxay dhahayn Laascaanooduu joogaa, maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdana wuxuu tegi doonaa Garowe. Laakiin ninkii Garowe dhex lugana markii la arkay, dadku way la yaabeen. Waxay dhaheen Puntlandtii dhaaranaysay ee jidad kontaroolada xirtay, maxaa jiro, maxaa isbedelay? Kalabeeraa laisku hor fadhiyey, waxaa laisku hor fadhiyey meeshaan la yidhaahdo Garowe, meelo badanoo ninka Gaalkacyo, Baran, meel kasto waxaa la yidhi wax geli karo ma lahan, wax la dhaqaaq samayn karo, gaari tignika oo Puntland aysan ogeyna magaalada ma dhex mari karo.
Gaalkacyo.
Shalay iyo doraad Dani wuxuu la shirayay saraakiisha ugu sareyso ee maamulka Puntland. Marka saraakiisha wuxuu yidhaahda waa dagaalamaynaa, wax kale oo noo hara ma jirto, waqti horaan weliba dagaalamaynaa. Marka Jenaraal Jimcaale waa soo galay magaaladii, macirku ka soo degay, ma dhulkoo soo maray, lama garanayo. Siciidana markaan waxaan isleeyahay waagaa ku baryay. Marba hadduu Siciidani wixii oo maalmihii lasoo dhaafay dhahay waan dagaalamaynaa, dowladda amaray soo saartay Puntland go-aanadeeda waa inay shaqeeyaan iyo amaradii iska soo daba dhacay. Haddii maanta la yidhahdo Siciidaniyo Jimcaalaha Xamar tegay, Xamarna kasoo laabtay, Garowe joogo, meesha waxaan umalayaa in xoogaa lagu kala adkaaday.
Aada weyn.
Ayaan ani aaminsanahay. Haddii Siciidana marka uu la soo baxo weji kale, waxaan arkay ciidamo kaloo ayaga meel buur ah saaranoo oo Siciidani meel buur ah intuu tigni ka saaray la dhahaya halkaas qoryaa la saaray, waa Siciidana dagaal u diyaar garoob. Dhalinyaro dhehayso Zoom aan ku qabanayna oo mujeedaan tiknikada meesha lagu diyaariyey. Marka waxaan umalaysaa horta qorshooyin dagaal wuu jiraa, laakiin Siciidani mar hadday magaalada Garowe xabad ka dhex bilaabato, haween badanoo hadlayan waa arkay oo dhahay ilaa ilaa annagu hadduu Siciidani nabad uusan rabin, annaguna nabad ma rabno. Haweenkiiaba dhahayaba. Waa de nimanka reer Garowe, Ciise Maxamuudka haweenkoodii waa. Waxay dhahay Siciidani wuu qaldan yahay, 1001 jeer oo qaldan yahay, haddii qaladkiisa uu qaadan waayo, dagaalka joojin waayona, wuxuu rabaan la rabnaa ay leeyihin. Marka meesha waxaan umalaynaa in beelihii la dhex galay, la isku kacay. Shalayna waxaa mushaarkii qaatay dhammaan ciidamada Puntland ee dowladda Soomaaliya hoostaga, sida BSF, ciidamadan Danab ee Jenaraal Jimcaale, kuwa Goldogob joogo, kuwa Gaalkacyo joogo, dhammaan shalay oo 28-ka bisha waxaa usoo dhacay lacagtoodii. Marka waxaa umalaysaa meeshan inay weliba kuwa Goldogob joogo hadda way dhaaranayeen, waxay dhahayeen waxa dowladda Soomaaliya aysan ogolayn ma soconayaan. Howlo badanna way jiraan oo hadda ka dhex socda Puntland gudaheeda. Marka odayaasha waxay ku dadaalayaan inay saxaabad dhicin un oo le warna ciidamadan hadday dowladda federaalka hoos tagaan ee mushaar ka qaataan ee xabad aysan nagu ridin, maxaan ka rabnaa?
Laakiin xabad way iman doontaa.
Xabad way imaan doontaa. Marka maamulka waxay leeyihin uma dul qaadan kara sane, waa inuu sii dagaalamaa. Arrintaa marka meesha ku dambeysa ogaan doonaa. Siciid Cabdullaahi Denina aad ayuu uga careysan yahay dhaqaaqyada socdo. Maalmaha soo socda wuxuu rabay inuu Imaaraadka tago, laakiin hadda waxaa la yidhahdaa Imaaraadka aado oo ka baxdo, maxaa la yidhi, Garowe.
Bas wey.
Meesha waa isku dhamaataa la yidhi, isbeddel weyn aa imaan doono.
Doctor, waan kusoo dhaweynayaa. Xamse Cabdi Barre maanta asna si toosa maanta wuxuu meeg u qaatay Puntland oo uu ku sheegay in dad cuqdadeysan inay yihiin, sida hadalkiisa laga dheehan kara.
Aada iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Hadalka kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadanaa maamulka Puntland, anu waxaanu arkaa hadal waktigiisii kusoo aaday oo maaragtay wakti aada u fiican kusoo aaday, sababtoo tahay Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku wado ma aha ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku wado beesha Majeerteen maaha. Maamulkaasi hadda ayagoo ka talisa, laakiin waxuu ku wada waa siyaasiyiinta dhulkaasi u dhashay een weligood daahirin, ee nin walba wadaduu maray umka kalena maraa.
Maxay kaga duwan yihiin kuwa isaga hadda la joogay, muxuu ahaa Asad Diyaana iyo ninka kale hadda wasiirka arrimaha gudaha Xoosh iyo maxay kaga duwan yihiin kuwa ayaga isku mid soo maha?
Haddii ay halkaa joogi lahaayeen oo kolley ay meesha madaxweyne ka noqon lahaayeen Puntlandtaas oo ayna dowladdu ayna maamulin, kolley aan waxaan mayna waxba ayna kaga duwanaateen. Waxaan waa dhaqan dabiici ah Oo dee siyaasiga beesha halkaa ka yimaada
Marka waxaa leeyahay qofki meesha qabtan baa mataqaanaya macankii noqonaya.
Macangag buu noqonayaa. Anu ma garanayo ma meel kalea biyo laga soo siiyaa. Dadku waxay dhihi jireen qofka suu u qumaya markuu Maraykan tago ayuu isbedelaa, kiniina la siiyaa bay dhahan. Kolay siyaasadda Puntland waxaan u malayn markuu ninku xilka qabto meesha lagu dhaariyo miyaa kiniini nacayb ummadda Soomaalida la siiyaa. Kolay suu qofku u qumaya markay federaalka jooga way quman yihin, Soomaalina bay ka sheekeynayaan, wadaniyad bay ka sheekeynayaan. Hadda waa kuwa dowladda hor ordayeele Puntland nidaamka dowlad dhiskeed Soomaaliya diidanta hala qabto waa kuwa Jimcaalahana kamid a, waa kuwa yaacaya. Laakiin mar alla markuu Puntland madaxweyne ka noqdo wuxuu noqonayaa nin cadow u shaqeeya, nin aan dan Soomaaliyeed maarata ka shaqaynaynin, nin cadow u shaqeeyo marra diyaarad sii saaran ummadda islaamkan cadowga ee maarata ay xogtooda siinaya ayuu noqonaya.
Cadow marka kee u taqaanaa marka cadow?
Anu cadow waxaan u aqaanaa ummadda Soomaaliya cadowgeeda. Ummadda Soomaaliya cadowgeeda waxaa waa Etoobiya. Etoobiya cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Puntland Etoobiya madaxweynaheena tag habeen maalin.
Maya, hata tagitaanka laga wax waa siyaasad, diblomaasiyad waaye. Danaha dowladaha iskaga xidhan in amniga xuduudaha laga wada shaqeeyo, in maaragtay danaha laga wada shaqeeyo. Africa dan baa ka wada dhexaysa. Tusaale ahaan adduunka markii lala hadlayo Africa hal il baa lagu fiiliyaa. Waa inaad saaxiiba Africa ku leedahay, saaxiiba isku dantiin oo hadday caqabada kusoo wajaho dowlado kuu hadli kara oo qudhigaada ku taageeri kara oo dhihi kara. Hadda tusaale ahaan Eritrea marka cunaqabataynta laga qaaday, dalalkii u codeeyey Soomaaliya waxay ahaayeen Etoobiya. Yaa dalalkii ugu codeeyey ayaa ka mid ah, way taageereen Etoobiya. Codaynta codaysa baa lagu sii taageeray Eritrea in cunaqabataynta laga qaado. Haddayna Etoobiya ayna raalli ka noqon cunaqabataynta lagama qaadan, Etoobiya dhihi lahayd Eritrea cadow bay nagu tahay, khatar bay nagu tahay, cunaqabataynta lagama qaadeen. Marka danaha siyaasadeed waa meesheeda, laakiin waxaa laga hadlayaa Puntland ma Soomaaliya mise Soomaali ma ah. Wax laga hadlaya waa intaas. Puntland ummadda Soomaaliya hal dastuur bay leedahay. Dastuurkaasi wuxuu dhigaya qof kasta oo Soomaaliya inuu dhulkan hadduu joogo uu muwaadin saxaya, una cadowna una noqon karin. Laakiin Puntland waxay ka shaqeysaa cadowtinimada ummadda Soomaaliyeed ayay ka shaqeysaa. Puntland siyaasigeedu wuxuu ka shaqeeyaa cadow buu u shaqeeyaa xaqiiqda dhabta. Tusaalehaan wiilashii maalin dhaweyto laga qabanayo Garowe, dee dastuurka Soomaaliya ma qorayo muwaadin Soomaaliyeed in cadow loo dhiibo, ma qorayo oo soo cararay, muwaadin Soomaaliya soo cararay, ama laga yaababa inuu ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu rabay inuu qorto. Hadda waan ognahay ciidanka dowladda Soomaaliya ee tababarada hadda sanadada ugu dambeeyay qalin jebinayay waxaa ugu badan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay oo ku biiraya ciidanka Soomaaliyeed. Weligeedna uu ku biiri jiray ilaa dowladda Maxamed Siyaad Barre, ilaa wixii kasii horreeyey. Dhalinyarada dowlad deegaanka u dhalatay intay yimaadaan iyo saraakiilii jenaraalo noqoneen oo ay dalka difaacayeen oo u dhimanayeen. Marka Deni wuxuu ka shaqeeyaa ummadda Soomaaliya hagardaamadeeda ayuu ka shaqeeyaa. Marka cuqdada uu sheegayo ra-iisul wasaaruhu waa Siciid Cabdullaahi Deni, ninka cuqdadaysan ee beesha ma aha.
Waad mahadsan tahay. Goyna kuusoo laaban doona halka Somaliland baan tegaynaa mar kale. Somaliland xisbigii ka ah way diideen aqoonsi iyo safaaradda in meeshaas laga furo wuxuu dhan Somaliland. Marka waxaa arkaysaa maalmihii ugu dambeeyay oo diidma qayaxan in ninkii laga hor imanayo.
Bidhano, waa sax. Horta xisbiga ka way diideen qaabka Cabdiraxmaan Ciro wax u wadana hore waa u diidanay. Haddana safaaradda Qudus laga furay sii diideen, ay yidhahdeen suuragal ma aha. Dad badan waxaa arkaya shacab oo dhahayo annaga waxaan garab taaganahay, maxaa la dadka reer Falastiin. Marka waan garab taaganahay iyo aqoonsina waan qaadanay oo safaarada ka furayna islama galaanay dhaheen nimanka la yidhaha ka. Marka taas waxa waaye waa xisbiga keliya ee ka hadlay ee diidan dhaqamada Cabdiraxmaan Ciro uu wado waay. Cabdiraxmaan Muuse Biixi oo kale wuu diidan yahay, laakiin bareer uma diidana oo ictiraafkani waxaan wuu rabaa. Laakiin ninkan la yidhaahdo xisbigan Maxamuud Xaashi aad ayay u diidan yahay, banaanka iskeeneen. Waa la rabaa marka inuu qofkas caddeeyo qaabka ay wax u jiraan iyo nidaamyada socdo inuu ka hor yimaado, maadaama shacabka reer Somaliland badankooda ay diidan yihiin in dadkaas reer Falastiin lagu dhibaateeyo magaca Somaliland. Haddana xaaladdu wayba kasii daraysaa, mar ka dambeyso buuqa Somaliland gudaheeda ka jira way sii kordhaysaa. Cabdiraxmaan Ciro dhulka hoostiisa oo iska qotay, dhowr mitira dhulka hoos loogu qoday, wax danoo ka leeyahay shacabka reer Somaliland ma lahan. Hadday duqaan maanta bilaabatay, haddii dhibaatadii kala car oo dhacaba, wax dana kama laha. Marka kas yaroo lacagoo loo dhiibay iyo shacabkaasoo wax faa'iida aan lahayn oo dan aan laga lahayn ayaa meesha uu ka arkaa. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso.
Aad baad mahadsantihiin.